Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka caawa aan istaagaya waxa weeye odaygii Jaamac Baadi iyo ninkii ina Jabuutaawi Firdhiye intii hoos yaaci jirtay maxaa kala haysta caawa. Waxaa jira muran siyaasadeed aan weli soo shaac bixin oo ka jira jabhadda ACC, kaasoo ku salaysan awood qaybsi iyo doorasho iyo dastuurro ay sameeyaan. Waxa weeye horta dastuurku wuxuu samaysmaa markay wixii gobol yihiin oo xeerar iyo qaynuuna loo samaynayo. Ina Jabuutaawi horta xaq buu ku taagan yahay. Wuxuu ogyahay hantida ka gashay iyo inankiisii ku dhintay iyo ehelkiisii ku dhintay inaan cidi u soo celinayn. Waxa uu doonayaa qaabkii loo qaban lahaa doorasho madaxtooyo saddexdii sanaba mar iyo shantii sanaba, dee kolley kudayashu waa halkii hore un. Waxa markaa uu si toosa u weeraray Firdhiye dastuurkii jabhadda ACC samee buu yidhi. Qaabkii laisu dooranayay, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay dowlad dhexeba. Firdhiye wuxuu yidhi: "War adeer, meeshaan anigu barasaab ahaan baan u joogaay, waa gobole. Marka hore horta anigu dee nin jaacsiyaada, nin dee muxuu ahaa, dee xaggan Maxamuud Garaadkaa baan ahay. Waa talabaade, gobolkan waxba kama soo baxayaan, wax lagu doonto mooyaane dabadii dal iyo Soomaalibe waxna naylooma ogolo. Dee maanta maamul goboleed Nairobi garta, anigana meeshan garaadaa igu ogaa, anigu awooddeedu waa 30% buu yidhi. Garaadaa meeshan igu og, garaadana iguma ogee, dee Jaamac baa igu og buu yidhi. Jaamac Baadi baa dee hogaamiye. Jaamac bay arrintii isugu ururtay. Jaamac Baadi wuu is hortaagay. Jaamac Baadina wuxuu yidhi: nin jaacsiyaada haddii la doonaya maanta wuu haystaa. Markaa waxa isu qaban weydo, waana la is arkaa, waxa isu qaban weyday siyaasadda la doonaya in si toosa loo hoosgeeyo Puntland ee Jaamac Baadi iyo Bahararsame iyo garaadada dee ma wada rabaane, Jaamac iyo wixii la socdaa ay rabaan, iyo hadafka Dhulbahante ku dagaalamayay, weliba Dhulbahante waqooyi ku dagaalamayay, oo ahaa war inaynu wax noqono inagu Soomaali kowda. Dee kolle xinna waa ku jira Soomaali ilaa walba haddii ay ahaanayaan sidiiba ku ahaan lahaayeen. Xin baa ku jiray aynu Isaaq, xukuumad Isaaq aynu iska kicinno oo dabada laga kaxaynay. Qaar aan ogolani way jireen, laakiin ka qajilay dee inay maanta si toosa u yidhaahaan Somaliland baan hoos tegana. Waayahay, Jaamac wuxuu ku jawaabay meesha adeer Maxamuud Garaad iyagaa maanta u badan. Murankii siyaasadeed muddo wuu soo jiitamay, iminkana si caddaana ayuu usoo shaacbaxay. Saraakiil ka timi Xamar oo caawimays ka soo horreysiyey ayaa yimiday. Go'aamo ka soo baxayna weli lama sheegin, balse laakiin inay qasan tahay xaaladdu ina Jabuutaawina rabitaankiisii ka hadlay, walow isagu doonayo furayaal badan inuu sameeyo oo lagula heshiin karo Somaliland. Marka horebana waa la isdareensiiya, waa koox iyo kooxo. Jaamacdee hore u sheegay Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, Allaha sharfee, garaadkaasi wuu iga ceeb leeyahay. Wuxuu yidhi ninka SSC hadafkii ay ku dagaalamaysay wax ka duwan keena, halkaasaan xabad kaga dhufanaa. Garaad Jaamacbaadi baa goojo dhabarka saaray. Wuxuu yidhi: waxaan doonaynaa in aanu gobollada Puntland qaar ku darsanno SSC si aanu u noqono maamul goboleed. Goojuu dhabarka saaro, shirkii Qardhaa la isugu tegey. Puntland iyadii baa rabta gobollada ku darsatee, ile waxba u goyn maysee, wax soconaya bay noqon waayeen. Wax dee carruurta loogu sheekeeya maaha waxaas. Markaa Jaamac Baadi maanta horta Dhulbaante wuu hortaagan yahay, nin raba iyo nin aan rabinbana maanta isagaa u taliya. Waa run, markuu hadlayo waxaad moodaa hadalkii rasuulka inay dhegeysanayaan caleyhi salaatu wasalaam. War horta in adeer Dhulbahanta horta ma ilbaxo, weligii ma ilbaxo, weligii ilbixi maayo. Kii aan rabinna wuxuu ka khajilayaa, warniyo anigu waxaan aad wadaan socon maayo. Gowle halka ay maanta taagan yihiinna waad aragtaa. Inta social media gasha ee ay wax soo gaargaadhaan ee dadka qurba joogta ah waxay ururiyaan soo gaargaadhaan mooyaane, maxay ku nool yihiin dadkii hoose? Carruurtii maxay ku noosha? Hooyooyinkii maxay ku nool yihiin? Maxaa maanta nolosha taalla, nolosha taalla ku xeeran Laascaanood iyo Sool maxay tahay? War dadkaasi neefkaa xoolaha wax Ilaahay ku noolaysta mooyaane meesha nololima taalo. Waxaana sabab u ah garaadkii yidhi dagaalka gala, way galeena, maxay ka faa'iideen? Waxaan dad dhintaa ahayn baa laga faa'iiday.
Maanta waxaa bahaloobay oo aad arkaysaan oo aan qoriga aakayga iyo xabaddu ay isugu jirtaa inankii yaraaye raamaa lahaaye, markii horena cadnaanka ahaaye jaamacadda soo dhiganaya, guriga hooyadii ku nabad qabay, maanta halkuu joogaa? Markaa bal dib u qiimeeyo. Horta Soomaali dagaalkeeda anigu ma jecli, qof islaamna dhiiggiisa wax lagu farxo maaha, mana jecli in dagaal sii socdo, laakiin waa in wixii dagaalku ka imanayo horta marka hore layska eega. Waa layska eegi waayey. Waxa weeye Dhulbahanta horta wada khasaaroonaya oo aan nabadee ma garanaysa dagaal aanu u bareersanin cidinama gelin. Muuqaalka xiga mayd kusoo gelinayaa Isaaqna ciddii dagaal u bareersanay iyo ciddii aan u bareersan iyo qaabku dagaal ku bilowmayba. Wada salaamaya dhammaantiin, barnaamijka share gareey.